Qaar ka mid ah odayaal iyo nabadoono kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo xalin lahaa khilaafaad u dhexeeya beeshaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Galkacyo inooga soo diray waryaheena Maxamed.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaal nabadoono ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee beesha Leelkase ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo khilaafka ka dhexeeya beesha kuna dhammaystaan wadaxaajood. Kulankan odayaasha waxa ay ku baaqeen sidii la iskaga kaashan lahaa xalinta khilaafka beesha guud ahaaneed, iyagoona baaq u diray in qof kasta oo xilkasa oo kasoo jeeda beesha uu ka qayb qaato muranka beesha ee khilaafka ka dhex jira. Beesha ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf yar oo soo dhex galay, islamarkaasna ku salaysan doorashada ugaaska. Dhanka kale, odayaasha iyo nabadoonada baaqa dirayay ayaa waxa ay sheegeen in laga wada shaqeeyo midnimada beesha guud ahaaneed. Ujeedada kulankan odayaasha baaqa dirayay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida:
Annagoo ah qabiilada beesha reer Fiqi Ismaaciil ee odayaashooda qaybo ka mid ah, maadaama halkan ay ka jiraan howlo tiro badan oo ku saabsan dhaqanka reer Fiqi Ismaaciil, inaan ka hadalno howlaha maanta taagan ee dhaqanka reer Fiqi Ismaaciil dhexdiisa ka socda. Waxaan ku baaqaynaa horta meeshaas, maadaama ay tahay waxaa laga hadlayaa dhaqan. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay dadku inay intay isu yimaadaan wada hadlaan, ee dhaqanka iyo siyaasaddu wax kala duwan weeyo. Waxaan rabnaa dhaqanka in wadahadal hawshiisa lagu dhammeeyo.
Waxaanu codsanaynaa miiska wadahadalkana arrinta lagu dhammeeyo, lagu soo dhoweeyo. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo isimada iyo shacabka iyo beesha Leelkasaba, waxaanu ka codsanaynaa arrintaas in la fiiriyo.
In aanu reer Fiqi Ismaaciil walaalahay wada fadhiisanno oo sida wax ku socdaan bedello, sababtoo ah waxaa weeye xabad wax laguma dhisan karo, lagumana mataqaana xan laguma qabsan karo. Ilaahay hala solosiiyo inaan mataqaanaa arrintaas bedello, dib u wada fadhiisanno.
Waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay miiska wadahadalka ka yimaadaan, Ilaahayna ay ka baqaan, Rabbiga abuurtay ay ka baqaan, islaaxa yimaadaan. Ilaah baa islaaxa amray.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.